Gurigaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo asxaabtaa iyo ehelkaagii kusoo dhawow, marti ma tihid.
Waxa weeye saaxiibkii Axmed Cumar Jees oo aanu arday isku ahayn, oo haddana aanu ciidan isku noqonnay, oo haddana aanu jabhad isku noqonnay.
Fiican oo aan maanta la qorqori karin ayaad ku leedahay.
Qadana kuma koobno iyo soo dhaweyne, waajibaad badan bayna saaran.
Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad qada sharaf oo aad u ballaadhan loogu sameeyey Korneyl Axmed Cumar Jees oo ka mid ahaa ciidamadii dowladda Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi qada sharaftii maamuuska iskugu jirta uu sameeyey ganacsada Liibaan Cabdiraxmaan Xuseen Liibaan Yuuro oo ka mid ah ganacsatada Somaliland. Islamarkaana waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland, xisbiyada qaranka, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahan, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray dhiirigelin iyo soo dhoweyn.
Waa maamuus kooban oo ganacsade Liibaan Cabdiraxmaan uu ku maamuusay Axmed Cumar Jees, innaguna dee asxaab ahaan aynu kala soo qayb gallay. Axmed odhan mayno soo dhawow, waa gurigiisii buu joogaa. Maamuus intan ka ballaadhanna waa leeyahay. Waa bilow ama waa xusuusin ka mid a xusuusaha ay reer Somaliland Axmed ku soo dhaweynayaan.
Waxaan aada u bogaadinayaa waxa weeye saaxiibkii Axmed Cumar Jees oo aanu arday isku ahayn, oo haddana aanu ciidan isku noqonnay, oo haddana aanu jabhad isku noqonnay, haddana aanu meel walba aanu isugu tagnay, yacni dhinac walba aanu u rognay bahasha. Ayaan aada iyo aada u salaamayaa oo maanta dee inala jooga oo aanu is aragnayna, horena isu aragnay. Soo maad garan, kaftanka iyaguna uu fara badnaayo aanu dhammaanayn, dee mid carruurnimo ka soo bilaabmaya bal ka waran. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Liibaanna aad baan u salaamaya, isaga waa inankaygii, waa nin aanu meel badan soo wada maray, soo maad garan. Markaa Ingiriiskana waanu wada joognay, Indiyaanu wada joognay, halkan aanu wada joognay. Waxaan leeyahay Axmed Cumarna ku soo dhawow, soo maad garan, waa gurigaagii, gurigan waa gurigiisii, cidna loo tilmaami maayo.
Liibaan, abtay Liibaan oo martiqaadkan u sameeyey Jees, Axmed Cumar Jees. Aftara cindakum saa'imuun wa akala dacaamukum abraar wasallat calaykum malaa'ika. Ilaahay dembigaakii waa intaa wax dhaafo. Raggan ka soo qayb galayna waynu wada mahadnaqaynaa inaynu maanta soo dhaweyno Axmed Cumar Jees. Annagu isku iskuul baanu ahayn, ood weynaan isku ahayn, sheekh baan isku ahayn, laakiin wuu naga weynaa. Waan ku soo dhaweyneynaa. Magaaladu waa magaaladaadii oo aad ka maqnayd weeye. Hargeysana waxay ku fiican tahay dadkeeda waa taqaanaa. Bilo Raflo markuu yimi si fiican baa loo soo dhaweeyey magaalada meel walba, waayo waxaa nin magaaladan iyo waddanka wax gashaday buu ahaa runtii. Adiguna waa magaaladaadii weeye, waa lagu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan kugu soo dhaweyneynaa.
Anigu dee waa seedigay oo 50 sano ayaanu xidid ahayn Axmed Cumar. 50 baa laga joogaa hadda. Marka anigu qolada soo dhaweynaysana waan ahaa, qolada la soo dhaweynayana waan ahaa. Runtii wuu istaahilaa in la soo dhaweeyo oo xaflada loo kuwo horoo badanna waa loo qabtay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Liibaan baan u mahadnaqayaa oo xafladdan abaabulay.
Mahadda loo celinayo iyo mahadnaqa loo celinayo Liibaanna dee qudhaydu ka kow baanahay, waan u celinayaa. Waa inta ninka intaasoo dhan isu keenay. Markaa intaa anigu markaan dhaafo Axmed, anagu sida qolooyinkan Axmed Cumar sidan Axmed Mire iyo isku ahaayeen iyo waktigii Food iyo annagu aada meel maan wada joogin, ciidanka cirkaan ahayd. Markaa is araggaygu waa yaraa, laakiin reer Cumar Jees waxaanu iskaga xidhnayn halka ninka halkaas soo fadhiya Food oo dee aanu isku Ciidan ahayn, isku reer ahayn. Dee waataa maanta munaasabadda qiimaha leh isu kaay keentay.
Anuu maantoo kalaa sheegtaa Hargeysa, waxaan Axmedo waa maalintaydii markaan arko intaasoo nin door ah oo meel iskugu timid, wujuuh qurux badan ayaa ka muuqata. Maalintuna oo maalin qaali ah, Nebigii Maxamed ahaana caleyhi afdal salaatu wasalaam aan ku sallino, Ilaahayna waynu ladanne haynoo siyaado. Axmedna baaraka Allah fiik, magaaladaadii baad joogta.
Axmed Cumar Jees awowgay, awow soo dhowow. Taariikh fiican ayaad ku leedahay reer Somaliland oo aan duugoobeyn. Anigu dhallinyaradii Balligubadle berigaa joogtay baan ahaa aad timi. Waa magaaladaadii. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Liibaan oo gartay inuu maamuuso, uu sharfo, uu qadada quruxda badan la u sameeyo, intaasoo qoorweyntii reer Somaliland isugu keeno. Isagana aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan ku leenahay awow soo dhowow, waa magaaladaadii, intan iyo in kan badan waad naga mudantay. Taariikh fiican oo aan maanta la qorqori karin ayaad ku leedahay qarankan iyo dalkan iyo dadkanba. Aad baan kuu soo dhaweyn.
Munaasabadan waa mid qaali ah. Liibaan Ilaahay kugu hanuuniyey Axmed oo sharafta iyo qiimaha uu ku leeyahay dalka iyo dadka. Shalay Axmedow, haddaad wax badan oo qiimaha ood ka dareemaysay kalgacaylka iyo soo dhoweynta iyo walaaltinimada iyo nin inaad ahayn nin dibad ka yimid, nin dadkiisii joogaa tahay haddana, laakiin shalay taas bay ahayd, maantana xil kale samaynaysaan. Waxa weye sidii dadka la iskugu dhoweyn lahaa, sidii dadka maaragtay walaaltinimadooda looga shaqayn lahaa, sidii dadku maarata kaalintaadu dhammaan mayso ilaa aad qabriga aad ka geshid, dadkaagi un baad kusoo dhex dhowaatay. Marka waxaan ku leeyahay walaala soo dhowow.
Intaana ka sheekaynaysaanu qura isku ree Awaaraanu nahay oo isku ree Hargeysaanu nahay oo in badanoo fara badan fara badan wax intan aynu ka sheegayniyo inta uu leeyahay way ka badantay, inta uu leeyahay baa ka badan. Qadana kuma koobno iyo soo dhaweyne, waajibaad badan bayna saaran. Halkaa nin Abgaala inoogu yimid oo aad xil badan aynu iska saarro, waajibkiisana lahaayoo dayuurad intoo loo bixiyey baa layidhi dadkaa ku soo rusheeyo, rasaastaa la soo dhac, badduu ku tuuray, dadkiina wuu badbaadiyey, naftiisina wuu badbaadiyey. Waajibaadku idinku leeyahy wuu ka badan yahay intan iyo qado. Daartaa halkaa looga dhisiyo, guriga halkaa ninkaa looga dhisay Abgaale oo xaqa u lahaa uu ku nasaniyo, kiisii baa laynaga doonaya oo inagu waajiba. Waxaan leeyahay Axmedow, carigaagii baad joogtaa, gurigaagii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa. Halkan ritaayirka u dambeeya ku gal, gurigaana dad dowladdaad ku leedahay iyo dadka halkan fadhiya.
Waxaynu mahadnaqaynaa Liibaan oo casimaddan qabtay. Waxaynu aada u soo dhaweyneynaa Axmed Cumar, Axmed Cumar Jees. Waxaan aada u salaamayaa isna guddoomiye Food iyo intiina kale oo marti sharafta. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa Axmed. Dee anigu aad baan uga yaraa da-da oo dee waxaan meehi qoladan odhanaysa dee waanu isnaqaanay. Anigu nin yar baan ahaa markii uu dee korneylka ahaa, sarkaalka sare ahaa. Nin kale walaal ahayn baanu isku Axmed Gurey wada ahayn. Markaa waanu kusoo dhaweyneynaa. Dee nin reer Hargeysaana waa tahay, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Abaal waa la isku leeyahay intaa iyo in ka badanba. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa. Halkaa Maxamed Maryine waa la qabaa aniguna.
Waxaan u mahadnaqayaa Liibaan Cabdiraxmaan oo hadhima sharfeedkan ku maamuusay walaalkeen, saaxiibkeen, korneylkeennii, halgamaageennii Axmed Cumar Jees. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii. Axmedna waxaan leeyahay soo dhowow, gurigaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo asxaabtaa iyo ehelkaagii ku soo dhowow. Marti ma tihid. Qoys markaa qiimo badan inagu leh, waana keligii ahayn ee qoys halgana taariikhba dalkan iyo dadkan ku leh ayaa runtii ay yihiin reer Cumar Jees. Wayna mudan yihiin intan iyo in ka badanba in la karaameeyo, in loo mahadnaqo, in la soo dhoweeyo, in xilkii Axmed weli hawshii halgankii lagu jiro sidii la isugu soo dhoweyn lahaa degaamada, dadku siday nabad ugu noolaan lahaayeen, sidii wax loo wada qabsan lahaa, sidii aynu u midoobi lahayn ee qof waliba meesha uu joogo wax uga tari lahaa, waa mas-uuliyad dhammaanteed inoo taalla.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada biciga qaranka, de waxaan leenahay aniga iyo wasiirkuba hawshaasina waa hawl taalla, waa ku bogaadinaya, waana qaadanay. Qadadan qadada xigtana aniga qaba haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Gabagabadii munaasabadda, Korneyl Axmed Cumar Jees ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo ganacsadaha munaasabadda qada sharafta ku maamuusay iyo dadkii kaleba u mahadceliyey.
Anigu in badanna de waan maqlay, waana run in la yidhaahdo de meeshan lagaama xigay, waa magaaladaadii. Haddaan in yar taariikhda ku noqdo, waxa weeye ninkii Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray ayaa wuxuu ku lahaa lug weyn inaanu noqonno halkan. Awaare waad maqasheenoo de wuxuu lahaan jiray hal galaas. Kuwii ugu horreeyey markay 3 sano dhameeyeen ba kuwa kale ku xigi jireen, kuwii saddexaad baan ahaa. Marka saddexdii sano markaan laba dhammaynay ayaa calankii la qaatay. Halkanaan nimid marka isagaa yidhi ii soo rara, halkaan lana keenay, ood weynaa lana geeyey kulligeeyo. Weliba de waa lanoo waan kala yaro lacag badnaynoo ogaadinkaa u yaro lacag badnaa kuwa kale, waa uu ka yareeyey kuwa kale. Maa wuxuu islaaday dad qaraabi iyo waxbay heli ayagu. Sidaasaanu ahaynoo ood weynaan tagnay. Waxa weeye ninkii de isaga imtixaan ku dhaca waa la eraya. Waagii waxba laysuma tari, laysuma qaban jirin, laakiin ninkii dhaafa free buu ahaa. Annaga ilaa secondary waxaan ku dhamaynay free education. Horta saa u ogaada oo waxa weeyaan dee nin lasoo korsaday baana. Reeruhuna markii dee dowladdii Etoobiya ay islayleeyihiin xabashidii, odaygu wuxuu ahaa ragga dee horseedka ka ah nimanka dagaalamaya. Marka waan soo wada guurayba intii ka dambeysay 62dii baan malaynaya inay 63 halkaan la deganaa. Ka horra de waanu iman jiray oo waanu xusaa vague memory, xusuus fog, in berigii odayga xajka tagayay iyo waxyaala saasa de Hargeysa waan iman jiray. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan sidaasaan secondarygiina ku dhammaysanay, free educationkaasay ahayd, waa magaaladeydii de. Marka anoo halkaa ku dhammaystay oo sidaas oo dhan walba ka ah, de ninkii iga filay inaan maaragtay aan wax u qaban waayo dee waa khaldan yahay. Sidaasay ahayd. Waxay nagaga taallay meel hoose, nagaga taallay waddanku nagaga yaalay iyo dadkuba dee. Wax dhib badan oo xanuun kulul baa dadka soo wada marayoo marka haddii ay wuxuun dhaceen dee waxyaalaha isu tegey, factorieska badan ee isu tegey ayaa lahaa. Waad mahadsantihiin, Liibaanna wuu mahadsan yahay, dhammaantiinna waad mahadsan. Marka haddii ay wuxuun dhaceen dee waxyaalaha isu tegey, factorieska badan ee isu tegey ayaa lahaa. Waad mahadsantihiin, Liibaanna wuu mahadsan yahay, dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.